إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta insha Allah tacaala cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa waa suurad maki ah, suuradihii Nabiga calai salatu wasalaam Ilaahay uu kusoo dejiyey inta uunan usoo hijroonin magaalada Madiina ayay ku jirtay. Waa suura makiya, waxay ka kooban tahay 42 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Macaani cadiim ah weyn oo waano iyo tusaaleyna ayay xambaarsan tahay. Qeybta hore ee suuradda waxay kusoo degtay saxaabigii la odhan jiray Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum, oo ahaa muadinkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga muadinkiisa ayuu ahaa, isaga iyo Bilaal ayaa adimi jiray radia Allahu canhuma. Bilaal adinka hore uu adimi jiray, Cabdillahi ibn Ummi Maktuumna adinka labaad. Isagoo indhoola ayuu wuxuu ahaa muadinu rasuulillahi sal alay slam. Saxaabigaas ayaa nabiga u yimid sala Allah alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo la fadhiyo madaxweyntii ama madaxyadii raggii madaxda ahaa ee Qureysheed, sida Umay ibn Khalaf iyo Ubay ibn Khalaf iyo maaragtay Cutba iyo raggii magacyada lahaa iyo maaragtay Abujahal iyo raggaas, isagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku mashquulsan oo la gartamayo, war arrintatan maxay idinla tahay? Ayaguna ay hadal macquula ay ku leeyihiin, oo nabigu uu isku mashquulinayo inuu Ilaahay soo hanuuniyo bal nimankan, maxaa yeelay hadday soo hanuunaan nimankan dad badan baa sababtooda kusoo hanuunayo, oo ciidamo dhan iyo maaragtay qabaa'il dhan iyo jifooyin dhan bay maamulaan, waa odayaal. Nabigu caleyhi salatu wasalaam aad buu soo howli jiray inay ay rumeeyaan si Ilahi subxana wa tacaala dadka ka dambeeyo ugu soo hadeeyo. Xaaladaasoo nabigu ku jiro ku mashquulsan oo maaragtay la gartamayo oo la hadlayo ayaa waxaa u yimid oo xagga gadaala ka soo galay saxaabigii ahaa Cabdillahi bin Umm Maktuum ee indhalaa, isagoo odhanaya: "Nebi Allow i hanuuni, Nebi Allow i bar Ilaahay wuxuu ku baray," isagoo ku odhanaya ayuu xaggaa kale ka soo galay. Nebigu marka wuu dhibsaday xaaladaasoo, nimankan ayaadba ku mashquulsan tahay, ninkani waa nin muslim, mar kalaadna u jawaabi kartaa. Nimankii oo laga yaabo markaa inay dood fiican oo islahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhahdaa, amay waa miro dhashaa ku mashquulsan ayuu soo galay. Markuu dhibsaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaas dhibsigiisa uu dhibsaday wejigiisa ayay ka muuqatay. Waa iyadoo Ilaahay uu ku eedeynayo oo uu ku leeyahay wejigiisa ayuu kaduuday Nebi Maxamed. Isla markaa iyada ahna wuu kasii yara jeedsadayo, markuu eegay ayuu wuxuu usii jeedsaday xagga iyo nimankii ee madaxweynta ahaa ee maaragtay uu la dooday, la sheekeynayay, oo maaragtay nabigu caleyhi salaatu wasalaam haddee magacooda iyo maqaamkooda iyo adduun ahaan waxa ay ka gooyaan kuma u mashquulsaneen. Waxaashaahu dalika, arrintaasna waa ka hufan yahay. Wuxuu ku mashquulsanaa bar amuu Ilaahay soo hanuuniyaa kuwan. Marka arrintaas ayada ah oo aynu wejiga u yara kaduuday Cabdulaahi oo arrintaa uu dhibsaday saxaabigaas maaragtay hanuunka raadinayo, nimankan kibirsan ee hanuunka ka cararayo ee kibray ee Ilaahay inay ka deeqtoomeen isku arkana uu isku mashquulinayo, ayuu Ilaahay suuradda inta hore kusoo dejiyey ayadoo nabiga lagu canaananayo calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi subxana wa tacaala: bismi illahi raxmaani raxiim. Abda'u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa bismillah, magaca Eebe, Alraxmaan, Allaha naxariista guud naxariisto, Alraxiimi, Allaha naxariista gaar naxariisto. Cabasa waa weji kaduuday oo wejiga ayuu aruuriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Watawallaa, wuu jeedsaday. An jaa'ahu lacmaa, lian jaa'ahu lacmaa, an jaa'ahu ay lian jaa'ahu, inuu u yimid owgeed ayuu u weji kaduudo oo u jeedsaday alacmaa, ninkii indhaha la'aa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow, lacalahu, inuu mudan yahay ninka kan indhahala ee aad kasii jeedsatay, yazakaa, inuu isdahiro oo maaragtay Uu Ilaahay subxana wa tacaala uu hanuuniyo oo u toobad keeno oo istahiro. Ha, nin muslim uu ahaa, laakiin maca dalika haddee waa nin hanuun raadinayo oo isku sii tahirayo. Aw yadakkaru, ama uu ku waantoobo oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanadu ay anfacdo. Ha, maxaa ku ogeysiiyey in uu ninka kani nin khayr uu kasoo socdo uu yahayo, maxaa la yidhahdaa, uu waanadaas awaanidaysana ay anfacdo. Amaa man qofkii ama ciddii istaqnaa deeqtoontay oo ka deeqdoontay Ilaahay subxaana wa tacaala, say isku arkaan, oo ka deeqdoontay nebiga, oo ka deeqdoontay maaragtay hanuunka uu sido iyo kitaabkuu sido, fa anta adigu Nebi Maxamedow lahu isaga ayaad tasadaa u banbaxaysaayo aada hortaagan tahay. Tasadiga waxaa weeye qofku inuu qofka hor istaago oo maaragtay dareemihiisa iyo jirkiisa iyo xubnihiisa oo dhan uu usoo jeediyo. Tasadiga sidaas weeye, oo uu saa u hor istaago oo maxaa la yidhahdaa, uu juhdi ku bixiyo. Fa anta adigu lahu asaga tasadaa waad u banbaxaysaa. Wamaa calayka dushaada ma ahaanin anlaa yazaka, inuuba isdahirinba. Hadduuba isdahirin oo toobad keenin oo Ilaahay uuna kusoo xirmin, wax dembi ah kuma lihid, wax dushaada ahna ma ahan, maadaama adigu aad gudatay maaragtay Ilahay wuxuu ku dul saaray. Wa amaa man qofkii jaa-aka kuu yimid yascaa isagoo degdegahayo oo dheeraynahayo, wa huwa isaga oo yakhshaa baqahayo oo rabbigii ka baqayo, fa anta adigu Nabi Maxamedow canhu xaggiisa talaha waad ka mashquulaysaa oo nimankan baad ku mashquulsanta. Ha, intaa ayaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan ka qaadanaynaa horta kow, nebigu qur-aankani waa qur-aan Ilaahay uu soo dejiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay ugu soo dejiyey oo kaamil ah ayuu u keenay. Ha, ballaqa risaala waa anaga nidhaahno nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay usoo dhiibay oo kaamil ah ayuu soo gaarsiiyey ummaddiisa. Maxaa kugu daliil ah? Suuraddan oo ah suurad nebiga lagu canaananayo oo maaragtay wax khilaaf alawlaa uu sameeyey laga waaninayo, lagu canaananayo ayuu nebigu ayaa qur-aanka ku jirto. Walidaalika waxaa la sheegaa dad ka mid ah dadka mustashriqiinta la yidhaahdo ee maaragtay gaalada ah ee diinta islaamka bartay iyo carabiga, qaar ka mid a Ilahay ku hanuuniyey suuraddan sabab ooga dhigay, sababtoo ah waxay la yaabeen ammaanada intaa la eg Nebi Maxamed suurad maaragtay canaananayso inay qur-aanka ku dhex jirto. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed ma qorin qur-aankaane, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Walidaalika saasay Ilaahay ku rumeeyeen. Sidoo kale suuradda waxaan ka qaadanaynaa oo nagula waaninaya, waanida ay ku socotaa, dadka waxa aan ku qiimayna inayna noqonin adduunyo ee ay noqoto aakhira iyo Ilahi subxana wa tacaala. Waxa lagu kala qiimo badan yahay sida loo kala maal badan yahay, sida loo kala xoolo badan yahay, sida loo kala xoog badan yahay, sida loo kala qabiil, qabiilkaygaa kaa badan iyo kaa laandheeraysan ma ahane, waa taqwada wey. Ninka indhahala ayaa ka qiimo badan nimanka. Nabiguna wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam ee nimankaasuu ku mashquulsanaa si Ilaahay usoo hanuuniyo oo dadka ka dambeeyana ay usoo hanuunaan. Inta ayuu nabigu xoogga saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan qofka uuna aan ku mashquulin waxa uu yahay iyo xooggiisa iyo waxa adduun ahaan ka muuqdee, wuxuu qiimo ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu qiimo ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala suu ugu xiran yahay. Waxaad ka dareemay ninka indhoolaha ayuu nebigu imaam ka dhigtay. Ha, marka waxaan la yidhaahdo daryeelka dadka curyaanka ah, qof waxa daryeelo Nebi Maxamed baa ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka iyo diinta islaamka ugu horreysay. Hadda ayaa urura loo sameeyey oo la sheegaya oo la leeyahay meel ha la dejiyo, cunno yar ha la siiyo, waxaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuuba u dhiibayba meelihii ugu muhiimsanaa ummadda, waa kaas mu'adinka laga dhigay. Marka nebiga ayaa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Annagoo dhanna waxay noo tahay darsiyo qofka waxa wax ku qiimeeyo inay noqoto qofkaas hanuunka doonaya ee miskiinka ah ee daciifka ah ee iska tacbaanka ah ayaa ka qiimo badan waxaan oo dhan. Cabasa marka cabasa wejiga ayuu kaduuday ama wejiga ayuu duubay. Maxaa la yidhaahdaa, nabiga calayhi salatu wasalaam baa lagu wadaaye, wejiga ayuu kaduuday. Cabuuska waa wejiga inuu qofku kaduudo laga dareemo marka uu wax dhibsanayo. Watawallaa wuu jeedsaday, an jaa'ahu ay lian jaa'ahu inuu u yimid owgiisa alacmaa ninkii indhaha lahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow lacalahu inuu mudan yahay ninkan indhoolaha yazakaa inuu isdahiro, oo maxaa weeye inuu isdahiri doono maxaa ku ogeysiiyey oo uu kaa faa'iidaysan doono, aw yadakaru ama uu waantoobi doono, Fatanfacahu ay anfici doonta addikraa, waanadu ay anfici doonto. Amaa man qofkii ama ciddii istaqnaa deeqtoontay, qofkii deeqtoomay oo Ilaahay ka deeqtoomay si uu isku arko oo kibir diintani waxaa la timid oo dhanba aan rabin oo ka kibirsan, fa anta adigu lahu isaga tasaddaa mid u banbaxaya ayaa tahay, Nebi Maxamedow. Wamaa calayka dushaada ma ahaanin anlaa yazakkaa inuusan isdahirin. Wa amaa man qofkii jaa-aka kuu yimaaday yascaa isagoo degdegahayo, sacyiga waa degdega ee maaragtay socodka degdega uu ku jiro, wa huwa isagoo yakhshaa ka baqaya rabbigii, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa waad ka mashquulaysaa. Kalaa, arrintaa ka joog baa layidhi Nebi Maxamedow, oo arrintaa jooji. Nebiga ayaa lala hadlayaa. Innahaa aayadaha Qur-aanka iyo Qur-aanku waxaa weeye iyo mawcidada tan iyo waanada tani tadkiratun waano wey. Faman qofkii shaaa doono dakarahu wuu ku waantoobaa. Qofkii doono aayadaha Qur-aanka iyo mawcidada iyo wacdiga xambaarsan yihiin ayuu ku waantoobaa. Qofkii kalena haddee waa ka tagaa. Marka dadka Ilaahay wuxuu siiyey waxay wax ku gartaan, mas-uuliyadda la saaray, xoog iyo culays la saarahayana ee qasab lagu qasbayna ma jirto, laakiin waxaa loo kala cadeeyey labadii wado sidaan soo marnay. Faman qofkii shaaa doono dakarahu, waxaa ma aragtay isheeg uu ku waantoobaa oo dikriga mawcidadan iyo maaragtay waanadan buu ku waantoobaa. Ama waxaa la dhihi karaa faman qofkii shaaa uu doono Allahu alle dakarahu waa xasuusiyaayo waa ku anfacaa waanada, in faacilka shaaa Allah laga dhigo, taas waa loo fasiri karaa. Aayadaha kani waxay ahaadeen fii suxufin, warqado dhexdood ayay ahaadeen, warqadahaasoo mukaramatin la sharfay oo karaamo leh, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mutaharatin la tahiray. Waa looxulmaxfuudka ayaa lagu wadaaye. Waa warqado la tahiray, laa yamasuhu ila almutaharuun. Marka waa in la ilaaliyo, la xifdiyo wey. Marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo ah kuwa la kor yeelay oo mutaharatin la tahiray, biaydii safaratin, gacmaha malaa'ig qoraayaal ahoo maaragtay. Safarada waa kataba ama kaatibiin, kiraaman kaatibiinna wayna soo martay. Malaa'ig maaragtay safiiro ah oo safiirada Ilaahay uu soo dirsaday ah ama kataba ah, labada waa lagu fasirayaa. Safara bimacnaa kataba, ama safara oo min asufaraa, safiira Ilaahay soo dirsaday ah, ama biaydi safaratin, gacmo malaa'ig wax qorto oo kaatibiin oo Ilaahay uu soo dirsaday ayay ku sugan yihiin, ayuu ku sugan yihiin maaragtay safxa Qur-aankaasi. Kiraamin, malaa'igtaasoo ah kuwa sharaf leh oo Ilaahay agtiisa karaamo ka leh, oo haddana bararatin, malaa'igtaasoo haddana bararatin baariyaal ahoo Ilaahay adeeco. Intaa marka Qur-aankan uu ka jeedsanayaan ayaa lagu caddeeyey waxa uu yahay. Intaa kadib Ilahi subxana wa tacaala insaankii ayuu la hadlayaa si guud, insaanka gaalka ahna si gooni ugu dhacaysa. Qutila waxaa la lacnaday, qutila ha la lacnado, alinsaanu insaanka, maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey, maa akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey. Marka waa tacajub baa la yidhahda, waa weyneyn maaragtay lala yaaba, la yaab uu ku jiro, ama istifhaam baan ka dhigi karnaa. Waxaan dhigi karnaa qutila waxaa la lacnaday, ha la lacnado alinsaanu insaanke, maa akfarahu maxaa gaalnimada biday oo maxaa gaalka ka dhigay oo maxaa gaalnimada ku qasbay iyadoo intaasoo nicmaa Ilaahay u galay. Min ayi shayin ha ku fakaro, min ayi shayin sheegeebuu khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Ilaahay muxuu ka abuuray? Muu ku fakara markuu gaalnimada uu la imaanayo oo gaalnimo uu maaragtay iyo nicmada Ilaahay uu diiday. Min ayi shayin shay keebuu khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Min nudfatin maaragtay candhuuf ayuu Ilaahay ka abuuray, ama dhibic biyo ah. Nudfada waa wax dhibic biyo ah, candhuuftana waa la dhahaa. Dhibic biyo ah ayuu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin dhibic biyo ah xaggeed ayuu Allah khalaqahu uu ka abuuray. Min nudfatin khalaqahu faqadarahu, markaa kadib ayuu qadarayo, wuxuu qadaray xaaladaha uu marayo iyo marka nudfa uu noqonayo, markuu calaqa noqonayo, xaaladiisay noqonayaan ayuu qadaray. Sidaas suurado badan oo Qur-aanka ah Suurat Almu'minuun iyo suurado badan sida ku jirto, Ilaahay inuu maraaxil uu soo marinayo, min nudfa uma calaqa uma mudqa, cad hilib ah, cad xinjir ah inuu soo marayo ilaa uu lafo Ilaahay uu siiyo, ilaa nafti lagu afuufo, ilaa maarata uu soo weynaado. Min nudfatin, dhibic biyo ah xaggeed ayaa khalaqahu Ilaahay uu ka abuuray. Faqadarahu, markaa kadib ayuu Ilaahay qadarayo, wuxuu qadaray marxaladaha uu maraya xaaladiisa. Uma intaa ka gadaal asabiila, wadada ayuu Allah yasarahu u fududeeyey, wadadii uu ku dhalan lahaa ayuu Ilaahay u fududeeyo. Haddee waad aragteen ilmuhu markuu dhalanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wadadii u furahayo. Waxaa weeye ilmaha markuu dhalanhayo madaxa ayuu soo hormarsanhayaa, laga soo bilaabo bisha sagaalaad uu soo hormarinhayaa. Markuu dhalanhayana Ilaahay wuxuu u waasicinayaa marinka uu soo mari lahaa. Marka uma intaa ka gadaal asabiila, wadada ayuu Ilaahay uu yasarahu uu maaragtay u fududeeyey. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan uma intaa ka gadaal asabiila, wadada xaqa ah ayuu Ilaahay yasarahu u fududeeyo, tusay oo maaragtay hidaayadiiba ayaa loo soo bandhigay. Laakiin waxaa ka xoog badan in lagu fasiro wadadii uu ku dhalan lahaa, maxaa yeelay abuur baa laga soo sheekayey, min nudfatin khalaqahu faqadarahu baa laga sheekayey. Uma sabiila, uma intaa ka gadaal asabiila, wadada ayuu Ilaahay yasarahu u fududeeyey. Uma intaa ka gadaal amaatahu, Ilaahay waa dilay oo waa qofki waa asaga geeriyoonay. Uma intaa ka gadaal amaatahu, waa dilay. Faaqbarahu, markaa kadib ayuu qabri u yeelay. Faaqbarahu, markaa kadib ayuu qabri u yeelayo, in la duugo ayuu u jideeyo, amray baa laga wadaa. Faaqbarahu bimacnaa amara bian yuqbara. Waxyaabaha Ilahay ku karaameeyey insaanka ayay ka mid tahay. Xayawaanaadka waa aragteen, banaanada iska yaalaan, halka ayuu maaragtay bahaladu ku cunayaan maaragtay. Marka Ilaahay wuxuu amray in la aaso oo qabri loo sameeyo. Haddii xitaa la duugi waayo, ummadoo dhan baa yaa ku dambaabi, oo hal qof oo muslim ah haddii la aasi waayo, hadday qaar aasaan inta kale way ka dhici, laakiin hadday aasi waayaan kulligood way ku dambaabaan. 1 milyan xitaa ha noqdaan, dembi iyo ithmi ayaa wada gaaray. Uma intaa ka gadaal amaatahu, waa dilay. Fa aqbarahu, markaa kadib ayuu qabri u yeelay oo ma aragtay ama amray in la qabri la geliyo. Uma intaa ka gadaal, idaa shaaa, markii uu doono, idaa goortii dheh, shaaa uu doono Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ansharahu soo bixinaya. Nashriga waa soo bixinta. Wa ilayka nushuur anaga nidhahdo, Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ayaa loo soo kulmaya. Markaa kadib ayuu soo saarayaa Eebe subxaana wa tacaala. Marka Ilaahaygii abuuray oo khalqiyey oo qadaray oo waddaduu kusoo bixi lahaa u sameeyey oo dilay oo haddana qabriga u sameeyey oo qabriga in la geliyo amray, ayaa haddana soo saari karo, mid awoodo ah inuu soo saaro markuu dhinto kadib. Marka intaa horeete waad qirsantihiine, tan maxaa u diidantihiin ayaa lagu leeyahy. Uma intaa ka gadaal idaa shaaa, hadduu doono, idaa goortii shaaa uu doono ayuu ansharahu soo saaraya Allah subxana wa tacaala. Kala ha ka joogeen maaragtay gaaladu beeninta ay beeninayaan iyo insaanka kaafirka beeninta uu beeninahayo soo saaridda iyo maaragtay nicamka Ilaahay uu u gale. Lamaa yaqdi, ma uunan gudin, maa shaygii amarahu Ilaahay uu amray subxaana wa tacaala, isaga uu amray muuna gudin. Waajibka Ilaahay uu saartay kama uuna soo bixin. Intaasoo nicmad ahaa loo galay, intaasoo abuur iyo maaragtay maraaxil ah lasoo mariyey, welina ma uunan gudanin wixii Ilaahay uu amray. Hadduu gaal yahayna hanuunkii baaba laga waayay, hadduu muslim yahayna hadde waxaa weye sidii la rabay weli ma uuna gaarsiinin wey. Kalaa lamaa yaqdi, lamaa kalaa ha ka jooge, lamaa yaqdi ma uunan gudanin maa shaygii amarahu Ilaahay uu amray. Intaa kadib Ilahay wuxuu xusuusiyey insaanka. Markii khalqigiisa la xusuusiyey kadib, waxaa la xusuusiyey cunadiisa ayaa dib ayaa la xusuusiyey. Bal cunadaadana ku fikir. Falyandur, ha eego, alinsaanu, insaanku, waa nadratu ta'amul, waa eegmo ay ta'amul iyo maarata waana qaadasho ku jirtee, ilaa tacaamihi, cunadiisa ha eego. Cunadiisa tan ha eego, halkee laga keenay oo Ilaahay uu ku nooleeyo oo noloshiisa uu sabab ooga dhigay, halkee baa laga keenay? Ma asagaa samaystay? Mana ma samaysan. Annaa annagu ayaa sababnaa shubnay almaaa biyaha, sabban shubitaan ayaan shubnay. Uma intaa ka gadaal shaqaqnaa waxaan dildilaacinay alarda dhulka, shaqan dildilaacin ayaan dildilaacinay, oo roobka ayaa cirka kasoo da-ayo, dhulku markuu biyaha uu cabo ayuu soo fuurayaa. Ad aragteenoo waxaa soo baxaya markaa cagaarkii iyo wixii lagu abuurtay ayaa soo baxay.
Annaa annaga ayuu yidhi Allah subxana wa tacaala ayaa sababnaa shubnay almaa biyaha saban shubitaan, uma intaa ka gadaal shaqaqnaa waxaan jeexnay alarda dhulka shaqan jeexid ayaan jeexnay. Fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa xabban, mirihii ay cunahayeen ayaan ka soo saarnay. Xabbiga waxaa la dhahaa miraha sida haruurka oo kale iyo galleyda iyo waxaas oo kale. Xabban miro ayaan ka soo saarnay. Uma intaa ka gadaal fa ambatnaa dheh, waxaan soo saarnay fiiha dhexdeeda xabban miro ayaan soo saarnay. Wa cinaban iyo cinab, waa canabka, waa canabka furuudka ahayn cunno, iyo wa qadban. Qadbiga waxaa la yidhaahdaa laamaha cardunka ah ee cayriinka, ama dadka ha cunaan sida maaragtay waxyaabahan cayriinka lagu cuno oo kaleete, bagalka iyo basasha cagaaran iyo waxyaabahaas oo kaleete ha noqdaan, ama xoolaha waxa ay cunaano geedaha xoolaha ay cunaan. Waad aragtay kuwa cardun weeyo ayagoo laamo yaryar ah ay cunaan, kuwana laamo waaweyn bay noqdaan oo geeday noqdaan oo laamahaasay geedahaasay laamo iyo caleen kasii baxaan sida noo imaan doonto abiga, sida noo maaragtay xadaa'iqa qulban sida noogu imaan doonto. Marka qadbiga waxa weeye waa laamaha cagcagaaran oo ayagoo yaryar lagu cuno, ama xoolaha cunaa ama dadku ha cunaan. Wa cinaban iyo cinab iyo wa qadban wa cinaban cinab ayaan ka soo saarnay dhulka dhexdiisa, iyo wa qadban iyo maaragtay laamaha cardunka ah oo qadbiga ah. Laanta yar waxaa la dhahaa qadiib, waa laanta yar ee maaragtay ee cagaaran ayaa waxaa la yidhaha qadiib. Wa zaytuunan zaytuun ayaan ka soo saarnay dhulka dhexdiisa, iyo wa nakhlan timir. Zaytuunka waa zaytuunka midda laga sameeyo wey. Iyo wa nakhlan timir. Wa xadaa'iqa iyo beero ayaan ka samaynay gulban geedahooda uu madaxa iskula jiro. Gulban, gulbiga waxaa la yidhaha geedaha markay darfaha isla galaan waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa gulbiga geedaha laamahooda aad adag yihiin waa la dhahaa. Waxadaa'iqa gulban, waxadaa'iqa beera ayaan ka samaynay gulban geedahoodu ay madaxa iskula jiraan ama laamahoodu madaxa iskula jiraan ama laamo ad adagoo dhaadheer leh ayaan ka samaynay. Wa faakihatan faakiho ayaan ka samaynay, waa furuudka iyo waxyaabahan lagu faakihayste, iyo wa abban dal maaragtay calafka xoolaha ay cunaan ayaan ka samaynay. Abbiga waa xoolaha waxay cunaan. Faakihatan wa abban, intaasoo dhan waxaan u samaynay mataacan lakum, raaxayn adinka la idiin raaxaynayo iyo daryeelis adinka la idiin daryeelayo, iyo waliancaamikum xoolihiina. Ha oo waxa weeye xoolihiina iyo adinka raaxayn la idiin raaxaynayo ayaan biyaha usoo shubnay oo dhulka loo kala jeexay oo intaasoo shay oo lasoo sheegay looga soo saaray. Marka waa nicmad Ilaahay iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa naxariis Ilaahay uu u gelayo, uu biniaadanka u gelayo, isagiina kuma fakerayo waxaas iyo nicmadda uu Ilaahay siiyey. Hadda adduunka o dhan hadday isugu tagaan quwadooda o dhan ay isku geeyaan, hal xabo oo bariis ama soo saari karaan hadduu Ilaahay uu diido subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay biyayba keeni karinba, adduunka o dhanba oon bay u dhimanayaan, ceelashu way gurahayaan, webiyadu way gurahayaan hadduu Ilaahay roobkaa uu joojiyo. Mataacan raaxayn laydin raaxaynaya darteed ayaa loo sameeyey lakum adinka iyo waliancaamikum xoolihiina. Intaa kadib oo insaanka lagu waaniyey, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu maaragtay waxaa lala hadlay insaanka, waxaa laga soo bilaabay abuurkiisa in la xusuusiyo. Kadib waxaa la xusuusiyey tacaamkiisa iyo cunadiisa, oo waxa Ilaahay uu yidhi: falyandur ha eego alinsaanu insaanku ilaa tacaamihi cunadiisa, annaa anagu sababnaa waxaan shubnay almaaa biyaha sabban shubitaan, uma intaa ka gadaal shaqaqnaa waxaan dildilaacinay alarda dhulka shaqan dildilaacin, fa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa dhexdeeda xabban miro ayaan ka soo saarnay, iyo maaragtay haruurkii iyo masagadii waxay cunahayeen dadku. Wa cinaban cinab ayaan ka soo saarnay, wa qadban qadbi ayaan ka soo saarnay. Qadbiguna waxaan ku sheegnay waa waxa curdunka lagu cuno oo laamaha yaryar ah, ama dadku ha cunaan ama biniaadan ama maarata xoolaha ha cunaan. Wa zaytuunan zaytuun ayaan ka soo saarnay, iyo wa nakhlan timir, iyo wa xadaa'iqa beero oo gulban laamahoodu adadakaadeen ama ay adadag yihiin ama ay madaxa iskula jiraan gulban. Wa faakihatan faakiha ayaan ka soo saarnay, iyo wa abban iyo ma garatay maxaa la yidhaahdaa calafka xoolaha ay cunaan. Mataacan raaxayn darteed ayaan arrintaa u samaynay lakum adinka idinku raaxaynayno iyo waliancaamikum xoolihiina. Intaa kadib waxaa la xusuusinaya insaankii Sida suwarka makiga ay ahaayeen caadadooda, qiyaamadii iyo xaale howlkeedii iyo dhibkii dhacayaa la xusuusini. Dadka labada saf ay kala noqon doonaanna waa la xusuusini. Suwarka aan kusoo marnay juscamo, inta badan 90% iyo ka badan waxay arrintaas way ku khatintaa ama way kusoo bilowdaa ama dhexday oga imaataa in dadka la xusuusinayo waxa meesha loo socdo iyo in dadka la xusuusinayo labada saf ay kala noqon doonaan yowma alqiyaama. Fa idaa goortii jaaat ay timaado assaakhatu, tii qaylada badneed. Saakhadu waa qaylada badan, qaylada badan weeyo oo qofka uu ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, uuba taxamuli karinoo dhagaha tiraysa ama uu la dhimanayo, sida qoomamkii Ilaahi subxana watacaala qaarkood uu halaagay suuradaha qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Qaar waxaa lagu halaagay assaakha, qaylo. Marka way suuxeen, hal mar ayay wada dhinteen, ay suuxeen. Faidaa goortay jaaat ay timaata assaakhatu, tii qaylada badneed, waa qiyaamadii, waxaa weeye howlkeeda iyo dhibkeeda maaragtay dhagaha ay gubaysay dadka bini aadanka. Yowma maalin weeye maalinkaas, yowma maalin weeye yafiru uu ka cararaya almaru qofku min akhiihi walaalkii, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabihiis, iyo wa saaxibatihi xaaskiisii, iyo wa baniihi caruurtiisii. Intii dad u xigtay buu ka cararaya. Likulli imri'in, mid walba oo qof walbaa maalinkaasi waxaa u sugnaaday, likulli imri'in qof walbaa maalinkaa waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid ah sha'nun xaalad oo yuqniihi ku filan, xaalad ku filan oo dhib ah ayaa haysato. Oo qofka hadduu wax dhacaan waad aragtay, qof walba naftiisa hortu la carari, markaa kadib unbaa saaxiibadaa iyo meelay ku dambeeyeen iyo lisweydiin. Marka qiyaamada markay wax dhacaan qof maaragtay suuratulxaj waa iyada Ilaahay uu ku sheegay qofku ilaa hooyadu ilmaha ay dhashay ay maaragtay yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid walba oo uur lehna ilmaheeda ayay umulaysaa oo dhalaysaa ayadoon is ogeyn. Marka dhibka jira ayay ku tusinaysaa maalinkaas. Likulli imri'in mid walba oo ayaga ka mid waxaa u sugnaaday, oo likulli imri'in mid walba oo ayaga ka mid ah oo waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka mid ah yowmaidin maalinka sha'nun hawl oo yuqnihi ku filan, dhib ku filan baa haysto. Ilahay markaa wuxuu yidhi wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaas ha marka ay dhibka ay dhacaan see la noqonaya, dadku meeqay u qaybsanayaan? Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinkaa musfiratun kuwo dhaldhalaalahaya weeye, daaxikatun mid qoslaysa weeye, oo mustabshiratun bishaaraysanayso. Ilahay qur-aanku noogu sheegay suurat lmacaarij, haa umuqra'u kitaabiya ayay leeyihin intay farxaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya, warkaalay kitaabkayga ila akhriya. Farxadda camalka iyo bashaarada iyo khayrka ugu yaalla meesha markuu arko. Kii kaleetana wuxuu leeyahy yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla hooggeygay maxaa kitaabkayga la ii siiyey. Daaxikatun mid qoslayso ay tahay oo mustabshiratun bishaaraysanayso. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalinka calayhaa dusheeda waxaa ahaaday khabaratun boor ayaa ahaaday. Tarhaquhaa waxaa ka kor marayso oo kor fuulayso qataratun madow iyo mugdi. Oo qofku waad aragtay markuu uu murugaysan yahay mugdi iyo murugaa ka muuqato. Ha ulaaika kuwaasi hum ayagu alkafaratu kuwii gaalada ahaa weeye, alfajaratu ee faajiriinta ah. Marka Ilahi subxana watacaala labada wado inay kala noqonahayaan ayuu ku caddeeyey. Kadib markuu caddeeyey qiyaamada iyo dhibkeeda, qof walba qofka kale ayuu ka cararayaa. Wuxuu uga cararayaa qofka qof ugu xigay, wuxuu uga cararayaa bal amay xaq ku weydiistaan ama ay ku dhahaan waad i dayacday ama ay ku dacweystaan wey. Ayib, faidaa goortii jaaat ay imaado assaakhatu midii qaylada badneed, yowma maalin weeye oo yafiru uu ka cararaya almaru qofku min akhiihi walaalihi, min akhiihi walaalkii dheh, wa ummihi iyo hooyadii, wa abiihi iyo aabihiis, wa saaxibatihi iyo xaaskiisii, iyo wa baniihi caruurtiisii. Likulli imri'in mid walboo ka mid a waxaa u sugnaaday, oo likulli imri'in mid walboo ka mid ah, mid walboo ka mid ah oo min likulli imri'in mid walboo ka mid ah waxaa u sugnaaday minhum ayaga ka mid ah yowmaidin maalinka sha'nun hawl iyo maaragtay shuqul iyo arrin oo yuqniihi ku filan. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalinka musfiratun mid dhaldhalaalaysa weeye, daaxikatun qoslayso oo mustabshiratun bishaaraysanayso. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalinka calayhaa dusheeda waxaa ahaaday khabaratun boor Tarhaquhaa waxaa daboolayso oo korkeeda fuulayso qataratun mugdi. Ulaaika kuwaasi hum ayagu alkafaratu gaaladii weeye, alfajaratu ee faajiriinta ahaa. Ilahi subxana wa tacala hanaga badbaadiyo kuwa wejigooda uu dhaldhalaalahayo oo maaragtay qoslahayo maalinkaana Allaha inagu daro. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.